Waqti wacan iyo goorsan daawadayaal, waa wararka caalamka Yoolal Media. Qodobada maanta aanu idiin hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo u dhaqaaqday horumarka hubka waxgumaada ee nukleerka, doon sideeda tahriibayaal ah oo ku degtay badda Mediterraneanka iyo xaaladii u dambeeyey ee dalka Etoobiya. Taarikhdu waa 12-kii Nofembar, warkana waa kii koobaad. Kusoo dhawaada mar kale daawadayaal. Aynu ku horeyno, ugu yaraan 11 qof ayaa ku geeriyooday maalintii shalay doon ku degtay badda Mediterraneanka. Doontan oo ka ambabaxday xeebta Libiya ayaa hay-adda samafalka ee Open Arms sheegeen in ay siday dad gaadhaya 100 qof. Doontan oo ah nooca yaryar ayaa badda ku jirtay 2 maalmood, iyadoo maalintii saddexaad biyo soo galeen, halkaasna ay ku gembiday. Samafalayaasha ayaa caasimadda Talyaaniga ee Roma u diray qeeladhaan bini'aad, waxaanay sheegeen in 88 qof hadda saaran yihiin laash ay u direen, balse aanay u hayn wax gargaar ah oo ku filan sida cunto, cabis iyo dawo midna. Dowladda Talyaaniga ayaan weli kasoo jawaabin qeeladhaanka hay-adda Open Arms oo laga leeyahay dalka Isbaanishka. Dadkan ayaa ku sugan xaalad aada looga xumaado, waxaanay inooga baahan yihiin duco, maadaama loo badinayo in ay ku jiraan dad muslimiin ah. Waagaag, weli waxaad daawanaysaan waa wararkii caalamka. Dowladda Iiraan ayaa dhammaysay in ay raraan sagxadihii u horreeyey ee ay u diyaarinayeen kordhinta sameynta hubka gumaada ee nuclear. Agabkan oo qeyb muhiim ah ka ah horumarka Iiraan ku taamayso in ay ka gaadhaan nuclearka ayay ka rareen warshadihii hore, kuwaas oo ahaa kuwo ku yaala goobo amnigoodu shaki ku dhaliyey dowladda, iyagoo u raray kuwo ay ka diyaariyeen dhulka hoostiisa. Tallaabadan ayaa si cad uga hor imanaysa heshiisyo ay Iiraan la gashay dowladaha waaweyn sida Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, UK-da iyo Midowda Yurub, sida ay sheegeen hay-adda ilaalinta iyo xakameynta hubka waxgumaada ee UN Atomic Watchdog. Dhismahan dhulka hoostiisa ayaa ah mid iska xijini kara gantaalada iyo duulimaadada ay uga baqayaan in Yahuudda Israa'iil ama Maraykan ku soo qaado. Warshadii hore ee horumarka nucleerka Iiraan oo ku yaalay magaalada Natanz ayaa bishii toddobaad ee sanadkan 2020-ka dab qabsaday, kaas oo ay Tahraan sheegtay in ay shaki ka qabaan in dabkani ahaa mid ulakac ah oo dowlado shisheeye duulimaad ahaan ku gubeen. Hay-adda Qaramada Midoobay ee nucleerka u xilsaaran, UN Atomic Energy Watchdog, ayaa sheegay inkastoo hubkan la raray balse aan weli la rakibin. Hadalka sidaas u yaal ayaa loo turjumay in ay Maraykanka iyo Israa'iil ugu sheegayaan af diblomaasi in ay weli haystaan waqti ay ku duulaan Iiraan. Iiraan ayaa la sheegay in duulimaad kasta oo lagu soo qaado ay ka baaraan degeen kana hubiyeen in aan lagu waxyeeleyn karayn dhismahan oo dhulka hoostiisa ah iyo qaababka farsamo ee uu u samaysan yahay. Waxa aan weli tallaabada Iiraan ka hadal Maraykanka, waxaase aan caddeen madaxweynaha la doortay ee Joe Biden in uu sidii Trump ahaan doono mid ku ad adag iyo in uu sidii Obama ahaan doono mid fahan iyo siyaasad wax kaga raadiya. Madaxweyne Obama ayaa waqtigii uu talada hayay Iiraan ka saxeexay heshiisyo badan oo ku saabsan sameynta hubka nucleerka, halka madaxweyne Trump heshiisyadaas kulli wada jeexjeexay, isagoo ugu bedelay cunaqabateen, hanjabaad iyo aflagaado. Dhowr jeer waxaa aflagaadada iyo tallaabooyinka Trump loo fahmay in uu isu diyaarinayo in uu duqeeyo dhismayaasha Iiraan ee ay hubkan ku samaysato. Waagaag daawadayaal, haddana waxaynu soo gaadhnay qodobadii warkeenan u dambeeyey. Qaxoonti tiradoodu kor u dhaafayso 200,000 ayaa laga cabsi qaba in ay qarqiyaan xadka u dhexeeya Etoobiya iyo dalka Suudaan. Colaada u dhexaysa ciidamada federaalka Etoobiya iyo kuwa ka amar qaata ururka TPLF ee Tigriga ayaa durba sababay in dad gaadhaya 6000 ay ka tallaabaan xadka Suudaan. Gobolka Tigriga ayaa kiyo dhaadheer laga qabsaday dukaamada iibiya roodhida iyo agabka cuntada, iyadoo gawaadhidii adeegyada u siday gobolkaas ay ku xaniban yihiin xadadka gobolka oo ciidamada federaal u diideen in ay galaan, taasina keentay in dad aada u badan ku sugan yihiin xaalad bini-aadmi. Sidaas waxaa sheegay madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee gobolka Tigriga, Sajid Maxamed Zajiid. Gudoomiye Sajiid ayaa dowladda federaalka ugu baaqay in si deg deg ah xaaladan wax looga qabto, iyagoo ay ugu waaweyn yihiin, buu yidhi, baahida cuntada iyo shiidaalka. Wuxuuna ka xog warramay xiisada dagaal ee ka taagan gobolka Tigrigu in ay sababtay in dad gaadhaya 2 milyan oo qof baahi daran lasoo diristay, halka boqolaal kun ay ka barakaceen, buu yidhi, goobaha ay ku noolaayeen iyo halkii ay nolol maalmeedkooda ka raadinayeen. Warar ka baxay TV-ga Zuna ee laga leeyahay dalka Suudaan ayaa sheegay in 6000 oo barakacayaal ah kasoo tallaabeen xadka Suudaan iyo Etoobiya, taasina keentay in dowladda Suudaan ay xidhaan xadkaas, iyagoo cabsi ka qaba in 200,000 oo qaxoonti ah oo aanay u hayn ama u fidin karayn gargaar ay kusoo wajahan yihiin. Weli waxaa go-an khadka isgaadhsiinta ee gobolka Tigriga. Dowladda Abi Axmed ayaa ku adkeysatay in aanay wax wada hadallo ah la gelin ururka TPLF, iyagoo ka dhigo adeegay baaqa kala duwan oo uga yimi dalalka UK, Midowda Africa iyo Midowda Yurub iyo weliba Maraykanka. Khadka isgaadhsiinta ee go-an ayaa 900 oo shaqaale ah oo ka kala socda Qaramada Midoobay iyo 20 NGO iyo weliba sagaal hay-adood oo kale oo samafala in ay dhammaan ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa keliya dunida kala soo xidhiidhi karaa laba xafiis oo haysta khadka satellite phone oo ah kuwa iskood isu gaadha. Waxaa intaas dheer ugu yaraan 1000 qof oo kala haysta dhalashooyin kala duwan kuna dalxiisaya gobolka Tigriga oo ku xanibnay halkaas, waxaanay dowladaha ay ka kala socdaan codsi dheer u direen dowladda federaalka Itoobiya sidii dadkaas looga soo saari lahaa xaaladda adag ee ay ku jiraan. Dagaalkan oo hadda socda toddobaadkii labaad ayaan weli la garan karin meesha uu ku dambeyn doono. Waa hagaag daawadayaal, wararkii caalamku maanta waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaan Allah.